Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee maanta la filayay in la kala saxiixdo oo dib u dhac uu ku yimid wakhtigii loogu talagalay in hogaamiyaashu ay kulmaan. Warar kala duwan oo kasoo baxaya xafiisyada labada dowladood mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Madaxweyne Muuse Biixi maisdhiibid siyaasadeed ayuu sameeyey oo waa uu ku guuldaraystay muddo kordhintii muddada dheer uu dabada ka riixayay. Muuse xeelad cusub ayuu la soo baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaxda Mujaahid Korneyl Muuse Biixi Cabdi, wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wada Somaliland. Dowladda Masar qorshaha dagaalka ka dhanka ah xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya waxay la kaashanaysaa sidii loo burburin lahaa loona fashilin lahaa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Qorshaha magaalada Muqdisho oo ka wada safiirka Sacuudiga ayaan idiin haynaa daawadayaal, oo la ogaaday inay Qaahira ka dambeyso. Dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan waxay dalalka caalamka horgeynayaan in si heer caalami ah loo aqoonsado awoodda ciidamada Soomaaliya ee soo kordheysa, iyadoo weliba ay labadan dowladood danaynayaan inay si gaara u garab istaagaan dhismaha militariga Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo dowladaha daneeya Soomaaliya waxay goor hore bilaabeen qorshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor istaagayaan in ay sii qorsheyso muddo kordhin ay sameyso iyo inay doorashada meesha ka saarto la filayo sanadka 2026-ka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wafdi sare ayuu u diray Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu wadaa fariin culus oo uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabadii 9-kii bishan. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawada anagu cusub tahan, aan ku xasuusina subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna maanta oo Talaadaha ayaa la filayay in hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, islamarkaana ay kala saxiixdaan heshiis saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen, sida fasaxidda qaadka, arrimaha dulista hawada iyo sidoo kale xuduudaha labada dowladood oo ay danaynayeen hogaamiyaashu inay ka wada hadlaan sida ammaankooda iyo wada shaqeynta arrintaasi la xiriirta loo meel dhigi lahaa. Waxaa qorshuhu u ahaa in uu magaalada Nairobi uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo, qeybna ay ka noqdaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee wadanka, si ay ula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo ay ka wada hadlayaan arrimaha quseeya danaha labada dowladood iyo dib u soo celinta xiriirka labada dal. Sida horey uu u sheegay wasiirka wasaaradda beeraha ee dalkaasi Peter Munya, waxay labada dowladood kala saxiixanayaan heshiis iskaashi oo taariikhda gala. Waxa uuna wasiirku xilligaasi sheegay in ay Talaadada hogaamiyaashu kulmayaan, heshiiskaasna si dhaba loo furi doono buuggiisa, islamarkaana ay goobjoog ka noqonayaan wakiilo iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dalalka caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada ku bahoobay Urur Goboleedka Bariga Afrika, IGAD, kuwaas oo xilligan mas-uuliyiin sarsare ay kaga sugan tahay magaalada Nairobi, sida xogayaha golaha fudinta ee ururkaasi Workneh Gebeyehu oo ah sidoo kale diblomaasi sare u dhashay wadanka Etoobiya. Heshiiska in la kala saxiixda ayaa meesha ka baxday, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay samaysay fashilin deg deg ah kadib markii si deg deg ah ay warbaahinta iyo bulshadaba ula wadaagtay in maalmo kooban kadib ay qaadka u daabuli doonto Soomaaliya. Arrintaas oo xasarad siyaasadeed ku kicisay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka hor yimaadeen dadyow badan oo saameyn ku leh siyaasadiisa, sidoo kalena qaar ka mida la taliyaashiisa arrintaasi ay shaki ay ku abuurtay, ay madaxweynaha ku cadaadiyeen inuu hoos u dhigo dadaalka safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma waxa uu sameeyey isdhiibid siyaasadeed oo ku guuldaraystay muddo kordhintii uu muddada dheer uu sameynayay sidii uu u gaari lahaa, mase xeelado cusub ayuu doonayaa markan in uu dabinka siyaasadda ku hubsado kusoo dhicidiisa hogaamiyaasha mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay siyaasadiisa lafta dhuunta gashay ku noqday? Madaxweyne Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu qaadayo tillaabooyin xeeladaysan, islamarkaana uu ku marin habaabinayo itijaa'iga dhabta ah ee ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, iyo sidoo kale inuu ra'yul caamka meesha ka saaro si aynay indhaha caalamka iyo kuwa Soomaaliduba aynan u qabanin inuu yahay shaqsi muddo kordhin doonaya inuu xitaa dhiig u daadiyo. Madaxweyne Muuse waxa uu hoosta ka xariiqay in uunan muddo kordhin diyaar u ahayn, waxaase la aaminsan yahay in xeeladaha socda ay yihiin kuwa haba yaraatee aan hirgelinaynin jawi isfaham oo dhinacyadu ay kaga dhabeeyaan doorashada la qorsheeyey inay qabsoonto dabayaaqadka sanadkan.
Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in aynan haba yaraatee kalsooni badan ku qabinin hadallada isdhaafdhaafka ah ee ay soo dirayaan xubnaha daacadda u ah Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale madaxweynaha qudhiisa oo ka hadlay munaasabadda ka qabsoontay Somaliland, islamarkaana uu kula hadlayay dadweynaha, oo xilligaas uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay oo kaliya inay doorashada hirgeliso. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa u muuqda inuu yahay mid ka riixaya qorshaha muddo kordhinta iyo sidoo kale xeeladaha la dejiyey ee shaxda gaarista in doorashada meesha laga saaro, sida ay qabaan xubnaha mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani oo wada weli xusuldoobkooda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay meermeerin siyaasadeed ay la kulmayaan isxilqaamayaashii dhowaan loo xilsaaray in ay dhinacyada wadahadal iyo wadaxaajood ay ku dhameeyaan. Si walbaba ha haatee, waxaa dadaalada wadahadalada xilligan goor dambe ku biiray wafuud caalami ah oo ka kala socota dalalka deriska la Somaliland, kuwaasoo dhinacyada ku cadaadinaya in ay wadahadal rasmiya ay gaaraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray Somaliland si ay ugu kuurgalaan qorshaha geedi socodka nabadda iyo sidoo kale dib u soo celinta kalsoonida lagu qabay in doorashadaasi ay qabsoonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sidaa fariin uu ka qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kulmeen munaasabadii caleemasaarka ahayd ee dhacday 9-kii bishan. Mustafa ayaa ugu horeyn waxa uu doonayaa in uu la wadaago dareenka dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha guud ee Somaliland iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay wadaxaajoodyada u galaan marka laga soo tago xaaladda gaarka ah iyo ka hadlidda siyaasadda doorashooyinka iyo sidii xasaradaasi loo qaboojin lahaa marka dhinacyadu ay si rasmiya kaga xaajoodaan. Madaxweyne Mustafa ayaa u arkay inuu yahay shakhsi wax badan ka bedeli kara guud ahaan siyaasadaha iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada Soomaalida. Sidaa daraaddeedna waxa uu dalbaday in dowladda federaalka Itoobiya ay ogolaato in safar uu ku tago magaalada Hargeysa, islamarkaana si dhab ah ay dhinacyadu u ambaqaadaan. Dhinaca kale, wuxuu sidaa fariinta ka tagtay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo asna daneynaya in hoos loo dhigo xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay Somaliland. Dowladda Masar ayaa waxa ay si rasmiya u bilowday dagaalkeeda ka dhanka ah sida ay meesha kaga saari lahayd xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka oo ay u aragto inay saameyn weyn ay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Masar oo ka faa'iideysanaysa xiisadda ka dhex ogan Mareykanka iyo Itoobiya ee ku aadan in xukuumadda Abiy Axmed ay sameysay tillaabooyin xadgudub iyo sidoo kale waxa lagu micneyn karo dembiyo dagaal, ayay markaan xoogga saareysaa sidii ay kaga dhaadhicin lahayd safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre inuu qeyb ka qaato qorshaha Qaahira ee ay dalalka saaxiibka ay yihiin ay ku riixayso in mar un meesha laga saaro xiriirka ay wadaagaan dalalka gobolka iyo Itoobiya, si loogu ciqaabo xukuumadda Addis Ababa dhibaatooyinkii ay geysatay iyo xadgudubyadii ay gobolka waqooyi ka fulisay sanadihii lasoo dhaafay. Larry Andre waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Qaahira ay cadaadis saareysaa xukuumadda Riyaad, iyadoo weliba ay kulan deg dega qaateen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka sida guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha oo dhammaantood uu la kulmay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya oo ay ka dalbatay asna inuu hogaanka u qabto qorshaha siyaasadda Qaahira ee ku aadan in maroon Itoobiya la go'doomiyo, taas beddelkeedana sare loo qaado xiriirka dowladaha Carabtu ay la leeyihiin Soomaaliya, maadaama loo arko in istaraatiijiyad dagaal ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay agabyo badan ka hesho xeebaha Soomaaliya. Si loogu ciqaabo taasna waa in xiriirka labada dowladood meesha laga saaraa ama ugu yaraan hoos loo dhigaa oo laga dhex abuuraa kala shaki labadan dal ee ka tirsan Bariga Afrika. Qaramada Midoobey iyo qaar ka mida danayaasha Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka bilaabeen qorshe la doonayo in lagu hor istaago muddo kordhin ay mar dambe isku dayaan mas-uuliyiinta hogaamiya dowladda federaalka, gaar ahaan dowladda cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, si ay iskula jaanqaadaan siyaasadda daneeyaasha Soomaaliya iyo tan dowladda federaalka. Waxaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala duwan khubro ka socota waaxda sanduuqa dhismaha nabadda Iyo sidoo kale khuburo kale oo dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo ay bulshada kaga dhaadhicinayaan habka ay tahay in loo wajaho doorashada sanadka 2026da ee qorshuhu yahay in ay Soomaaliya ka qabsoonto. Arrintan waxaa cimri gaabin ay ku sameyneysaa iskuday walba oo ay samayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadan inay xitaa ay dib u dhigto ama ay muddo kordhin kusii darsato wakhtigeeda marka uu dhammaado, si ay u hirgeliso doorashada qof iyo cod ee hore u ballan qaaday, si wakhtigeedii ay ugu dhacdo doorashadu, mas-uuliyiintuna xilalka ay kaga degaan marka wakhtigoodu u ilaado. Waa qorshaha ay wadaan daneeyaal badan oo ka tirsan dalalka Carabta, Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Ururka Qaramada Midoobay ee adduunka, kaasoo diiradda saaraya sidii mar un loo hor istaagi lahaa damacyada ay sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe marka uu xilkoodu dhammaado. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan ayaa waxay wadaan dadaalo ay doonayaan in si heer caalami ah loo aqoonsado awoodda soo kordhaysa ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga oo ka duulaya sanadihii lasoo dhaafay maalgelinta uu ku sameeyey cududa militari ee Soomaaliya ayaa waxa uu cadaadis saaraya dalalka saaxiibka la ah si uu u soo jeediyo indhaha dunida, islamarkaana loo aqoonsado in ay awoodda Soomaaliya ay tahay mid ugu yaraan la wareegi karta mas-uuliyadda ammaanka dalkeeda, sidoo kalena laga heli karo iskaashi heer gobol ah oo wax badan ka tari kara xaaladda guud ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Armeniya waa dalalka Azerbaijan iyo Turkiga ayaa kulamo ay wada qaateen waxa ay isdhaafsadeen xogta la xiriirta habka loo taageeri karo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska difaaca Soomaaliya si loo aqoonsado awoodda ciidamada Soomaaliya. Arrintani waxa ay tahay qorshe Turkigu uu kaga gol leeyahay in mar un hoos loo dhigo ahmiyadda badan ee dunidu ay siiso ciidamada AMISOM, si wafuudda caalamiga ah iyo dalalka gobolkuba ay ugu kalsoonaadaan awoodda ciidan ee Soomaaliya. Waa in dalalka gobolka qaarkood diiradda la saaraa sidii sare loogu qaadi lahaa kalsoonida ay ku qabaan ciidamada Soomaaliya iyo iskaashi ay la sameeyaan. Sidoo kale, Turkiga ayaa doonaya inuu helo fursad weyn oo maalgelin xagga ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka badda ah uu kaga caawin karo Soomaaliya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay marwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Dhamaalka wararka ku xirna weelalkaaga ka dhiga nabadgeliyo.